Wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaasi xalay lagu dilay laba ruux oo rayid ah oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo ku sugnaa goob ay dadka deegaanka isugu yimaadaan. Dilka labadaas nin ayaa la sheegaya inay geysteen dable huweysan oo aan la aqoon, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in dilkooda uu salka ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil. Labada marxuum ee xalay lagu dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa mid ka mid ah waxa uu soo noqday hogaanka maamulka dhalinyarada ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, salaadii maqrib kadib xalay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu dilay laba ganacsato, kuwaas oo xilliga dilku dhacaya marayay bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dilka labadaasi qof loo sababeeyey falal ku salaysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhammaan shacabka reer Dhuusamareeb ayaa aada ugu xumaaday dilka labadaasi ruux, waxaana laamaha ammaanka ay bilaabeen baadigoobka kooxihii ka dambeeyey falka dilka labadaasi qof, inkastoo ilaa iyo hadda aysan ku guuleysanin inay gacanta ay kusoo dhigaan. Labada marxuum ayaa saaki lagu wadaa in lagu aaso magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa bilihii ugu dambeysay waxaa ka jiray falal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo ilaa iyo hadda ay isha ay ka daawanayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug.